Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay culimaadudiinka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro dadka diidan nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Kambaala.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay dalladaha ay ku midaysan yihiin culammada Soomaaliyeed, isagoona ugu baaqay in culummada ay dardargeliyaan diinta ayna ka qayb qaataan sida nabadda loogu soo celin lahaa Soomaaliya, ayna u wacyigelin lahaayeen bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa sheegay in wadajirka iyo wada shaqaynta culummada ay aasaas u tahay qorshayaasha ciribtirka waxa loogu yeero argagixisada iyo fikradaha ay baahinayaan, in dowladdu ay qayb ka siin karaan culummadu la dagaalanka qabyaaladda, musuq maasuqa iyo cadaalad darrada. Waa kuwaana qaar ka mid a culummadii halkaasi ka hadashay.
Waxyaalaha keeni kara in diinta iyo dowladda lasaga waxaa ka mid ah in yani kulamo culammadu ay leeyihiin iyo dowladdu la qabto oo joogtaa bishii hal mar oo kale. Waxaa ka mid ah in dowladdeena iyo xafiisyadeeda iyo maamuladeeda aan ka dhex aragno in diintii ay xurmo ku leedahay oo shacaa'irtii la oogahayo.
Dowladdu xasta marka dowlad culimadeedu ay u midaysan tahay nasiib uguma dhama. Culimadee ku midaysan inta dhig cadowgeenu waa khawaarij, dalka aan ka saarno, culimadaan garabkaa ku taagan waa labo. Codsiga culimada maxay marka? Codsiga culimada waxaa waaye in aan ka run sheegno waxa noola aamino diinta ah oo diinta islaamka sida ay u tahay tadbiiq kulli ah lagu sameeyo, hadday dowladda tahay iyo hadday shacabka tahay iyo hadday culimada tahay, inaan kulligeyna aan u ahaano dad adduunka la keenay, alla keenay, aan lagala tashan, lagala wadaago, lala tashan, mas-uuliyad loo dhiibay, mas-uuliyadaas loo dhiibay ay tahay in kitaabkaas Ilaahay ay ku dhaqmaan.
Ugu dambeyn ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kulanka gabagabadiisa ka hadlay. Waxa uu cod dheer ugu baaqay culummada Soomaaliyeed in lafdhabari u yihiin dowladnimada, loona baahan yahay in ay ka qayb qaataan sida dalka nabad loogu soo celin lahaa.
Culamada Soomaaliyeed ee runtii aad iyo aad yaan ugu farxsanahay caawana halkan ku kulanno. Sababta caawa halkan isugu nimid, sababta waxay tahay marka koowaad in culamada Soomaaliyeed ay midoobaan oo gacmaha isqabsadaan, bacdamaa dalka uu meel adag marayo, qolooyin islaam sheeganaya ay diinteennii qalloociyeen. Marka aad isku duuban tihiin oo cududiinna aad isu geysaan, waxaa xaqiiqo noqonaysa inaan si xaqiiq oo dhab ah inaan uga hortagi karno, oo waxa ay dadka u sheegaan oo aanan diin islaan ahayn aan dadka u sheegi karno inay yihiin dadkan dad xaqiiqatan oo khawaarij inay yihiin. Xiriirka dowladda iyo culummada inaan adkeenno, taasna runtii wax naga maqnayd ayay ahayd. Anigana waan ka shaqaynayaa inaan adkeenno xiriirkeenna. Waxaan idinka codsanayaa marka mar kale, annagana waajibaadkeenna waa qaadanaynaa oo ah ammaanada noo dhiibteen oo aad nagu aaminteen inaan idin hayno, sida uu Sheekh Yuusuf sheegay. Annaga qaybteena waa qaadanaynaa, idinkana qaybtiina waa qaadataan oo dadka aad ku wacyigelisaan dowladda in la taageero. Taageerada aan ku soo celinana mar walba amniga keliya maaha, amnigu waa kow. Amni hadduusan jirin wax kaloo oo jiri kara ma laha. Oo aan u wada istaagno amniga. Tan labaad, waxaa loo baahan yahay dadka inaad ka wacyigelisaan in la bixiyo canshuuraadka. Masaajidada marka laga akhrinayo khudbooyinka in lagu adkeeyo dadka canshuuraadka in la bixiyo.
Cabdiraxmaan Kabaala, Kalsan TV, Muqdisho.